Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkanagii Maxaa u Dambeeyey. Toddobaadkan waxa aan barnaamijkeena ku faaqidaynaa xaaladda siyaasadda ee dalka. Waxaa la ogyahay in maalmihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu ku baxay dab ka dhex oogmay dowladda federaalka, gaar ahaan xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo dhinac kaleeto oo isaguna ku doodayay dhinac qabiileed oo ah odayaal dhaqameedyo iyo madax kaleeto oo iyaguna dagaal culus ku qaaday go-aankii iyo hadaladii kasoo yeeray deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ee ay ku sheegayeen inay ogoleyn imaanshaha ciidamada Masar iyo inay ogol yihiin inay dalka sii joogaan ciidamada Etoobiya, taasoo la ogyahay heshiis inay sanadkan bilowgiisii la gashay dowladda Etoobiya Somaliland ee waqooyiga. Arrinkaas wuxuu keenay in dab holca uu ka dhex dilaaco dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Diidmada dowladdu ay diiday heshiiska ay galeen Somaliland iyo Etoobiya wuxuu saameyn ku yeeshay siyaasadda dalka qaybo badan oo ka mid a, waxaana abuurmay xaalad dowladda federaalka iyo dowladda Etoobiya aysan ku koobnaane dadka Soomaaliyeed dhaguhu ay u wada taageen, dhinac walboo ka mid ah bulshada Soomaaliyeedna ay sameeyeen diidmo cad oo ay kaga soo horjeedaan in dowladda Etoobiya ay isticmaasho ama ay qaadato qodobada lagu saxay heshiiskaas oo qoraya in qayb ka mida dhulka Soomaaliya ama xeebta Soomaaliyeed ay qaadan doonto Etoobiya, ayadoo kula wareegi doonto hab heshiisa oo ay la gashay Somaliland. Ha yeeshe taasi waxay dhalisay inay durba dowladda Etoobiya bilowda, markii looga adkaaday loolankii dibadda ee dhinaca siyaasadda ahaa, inay xodxodasho ku bilowdo maamulada, ayadoo la ogyahay 20-ka sani ugu dambeeyay Soomaaliya saameynta ay ku leed Etoobiya. Isku soo duub, arrinkaas wuxuu keenay kala fogaansho ka dhex qarxay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo dowladda federaalka, kaasoo si cad u sheegay hadallo kasoo horjeeda aragtida ay dowladda Soomaaliya ku wajahaysa Etoobiya, isagoo muujiyey inuu ka taageersan yahay barnaamijyada taageeraya Etoobiya joogitaankeeda ee Soomaaliya, halka dowladda federaalka iyaduna ay diidan tahay joogitaanka dowladda federaalka, taasoo ay sabab uga dhigayso mashaakilka ay Etoobiya ka dhex abuurtay gudaha dalka iyo gaar ahaan heshiiska ay la gashay Somaliland. Tani waxay keentay in ay ka fursan weydo dowladda federaalka in ra-iisul wasaarihii qaranka uu booqasho ku tago magaalada Baydhabo, halkaasuu dhowr maalmood soo joogay kalena soo hadlayay xaaladda kacsanaanta ah ee ka dhex jirta dowladda federaalka ah iyo xildhibaanadeeda baarlamaanka oo qeybo ka mid ihii ay taageereen barnaamijka dowladda Koonfur Galbeed. Tani waxay dhalisay in dhowrkaa habeen ee uu ku hoyday ilaa hadda aan laga hayn wax saxa oo cad, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay kusoo dhammaatay natiijo la-aan iyo shuruudo adag oo ka yimid dhinaca Cabdicasiis Laftagareen, oo qaybo ka mid ah ay tibaaxayaan in xubno dowladda ka tirsan oo iyagu diiday aragtida uu qabo Cabdicasiis Laftagareen ama madaxweynaha Koonfur Galbeed ay ka hor yimaadeen, ayadoo farta uu ku muday xubnahaas oo iyagu taageero gaara u muujiyey amase kasoo horjeestay go-aamadii iyo hadaladii bulshada reer Koonfur Galbeed qaybo ka mida ay sheegeen iyo xildhibaanadooda, oo ah in ay iyagu aqbali karin hadal kasoo dhexbaxay dhinacaas, kuwaasoo ah matalaada Koonfur Galbeed ay ku leedahay dowlad federaalka, iyadoo Cabdicasiis Laftagareen la sheegayo inuu dalbaday in xilalka laga qaado xubnahaas wasiirada ah oo ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, oo labaduba si cad mowqifka dowladda taageer saxa u sameeyey, kana soo horjeesta aragtida ay sheegeen in dowladda Etoobiya ay ku taageerayaan ragga qaarkiis ama xubnaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Dhinaca kale waxaa moodaa arrinkani inuu qayb ka noqon doono isherdi durbo ka dhex bilowday dowladda federaalka iyo dowladaha maamul goboleedyada ah ee ku midaysan federaalka Soomaaliya, kuwaasoo aan ognahay in waqtigooda gabaabsi yahay, iyadoo aan ognahay in madaxweyne Xasan Sheekh heshiis uu kula galay maamul goboleedyada in sanad dheeriya ay qaateen qaarkood oo waqtigu ka dhacay, sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Saddexda maamul goboleed oo saddexduba ahaa kuwa udubdhexaadka u ahaa taageerada dowladda federaalka ee muddooyinka dambe ka dhexaysatay maamul goboleedyada, markii ay daaqada ka baxday dowlad goboleedka Puntland, ayaa haatan waxaa moodaa in la gaaray xilligii ishirdiga iyo kala tagista danaha ah inay ka dhex dilaacday maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaana daliil u ah dowladda Koonfur Galbeed oo iyadu si cad mowqifkeeda u sheegtay, walow aysan ku dhawaaqin, haddana ay saansaanteedu muujinayso in xorgufta bilaabatay ay tahay mid abuuri karta inay heshiisyadii dowladda dhexe kula jirtay ee ahaa doorasho qof iyo coda in la galo ay ka hor timaado. Wararka qaar ayaa sheegaya in maamulka Koonfur Galbeed qorsheynayo, isagoo Cabdicasiis Laftagareen raadinayo kursiga oo ah inuu kusoo noqdo Uu aad loo hadalhayo inay qorshihiisa tahay amaseba uu caddeeyey inuu rabo inuu musharax yahay, haddana aysan ku dhex imaan karin haddii doorasho qof iyo coda ay noqoto. Cabsida uu ka qabo, maadaama uu yahay dadka aan bahwadaagta la ahayn siyaasadda Xasan Sheikh xilliyadii doorashada Xasan Sheikh ee ahaa nin ka mid ah xubnaha sida xoogga ah dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saameyn xoogle ay ku leedahay amaba ahaa garbaha ay ku taagan tahay. Dhanka kale, waxaa moodaa in aamusnaan iyo shib ay ka timid dhinacii dowlad goboleedka Jubbaland, oon ognahay Axmed Maxamed Islaan isagoona inuu weli gaarsiisan yahay, iyadoo aan ognahay in Axmed Maxamed Islaan dastuurka maamul goboleedkaas uu u bedelay siduu mar kale uu soo laaban lahaa, iyadoo markii hore dastuurka uu muddo qararan sameynayay saddex jeer ka laba jeer ka badanna aan la dooran karin, balse isaga hadda uu ka dhigay jaantaar rogan ama waddo furan oo cid kasta oo xukunka qabata xilligay doonta isoo sharixi kartay, aanay xadidnayn xilli saxa oo maamul goboleedkaasi madaxweynihiisa uu qof dhowr jeer kusoo noqon karo. Dhinaca kaleet, waxaa la ogyahay dowladda federaalka iyo meesha ay kala joogaan Puntland oo ilaa heer caalami arrintoodu ay gaartay, xurgufta ka dhexaysaana ay tahay mid aanan dhoweyn oo aada u fogaatay, iyadoo la ogyahay in Siciid Cabdulaahi Deni oo horay iskhilaafka Xasan Sheekh kala dhexeeya dartiis u dedejiyey doorashadii maamul goboleedkaas, mar labaadna ku soo baxay, lana ogyahay inaysan dabka kala qaadan, ayaa haatan isaguna waxaa moodaa inuu soo fadhiistay Gaalkacyo. Waxaana bilowday in isu murquusid iyo ismuujin xoog leh ay ka jirta haatan gobolka Mudug. Waxaa jirta arrinta labaad ee sii muujinaysa hardanku inuu bilow yahay in maamulka Galmudug madaxweynihiisa haatan uu shirar la qaadanaya, iyadoo shaarka loo geliyey ay tahay in ay ka wada hadleen colaadaha jira xal u helideed, laakiin ay tahay ismuujin ah Axmed Qoorqoor laftiisu inuu shaki badan ka qabo sii jiritaanka barnaamijkan heshiiska ay ku wada yihiin Xasan Sheekh ee ah halka sane, maadaama gabagabo uu yahay, mucaarad xoog leh oo isaga kasoo horjeedana ay bilaabeen durba inay u diyaargaroobaan doorashooyinkaas la doonaya Galmudug in laga qabto, ayna soo baxayeen muddooyinkii dambe dhawaaq xoog leh oo ka soo yareeyey musharaxiinta doonaysa inay u tartamaan Galmudug oo iyagu caddeeyey in halkaas looga baahanya in la qabto doorashadeeda. Hase yeeshee, madaxweyne Xasan Sheekh oo ah arrinka uu ku dhegan yahay ah ballanqaadkiisii doorasho qof iyo coda in laga qabto dalkan, hadday noqon lahayd maamul goboleed iyo hadday noqon lahayd tan federaalka, ayaa waxa ay fursad iyo nolol dheeriya siisay maamulada haatan dadka talada haya ee saddexda ah, sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland. Walow wakhti ka dhiman yahay tan Hirshabeelle, haddana shirkan ka socda Gaalkacyo ee ay ku kulmeen Qoorqoor iyo Dani ayaa wuxuu muujinayaa in Dani laftiisa isbahaysi xoog leh uu ka dhex raadinayo, isagoo raba tacliimin iyo tababarid ah maamul goboleedyada kale ku dhiirasho ay ku dhiiradaan inay doorashooyin qabtaan, taasoo dhabarjab xoog leh ku noqon doonta dowladda federaalka haddii ay suura gasho. Waxaa hubanti ah haddii mid ka mid a maamul goboleedyada saddexda ah, amase afar aan idhaahde, midkood ku dhaqaaqo dhinaca doorasho aan ahayn tii madaxweynuhu uu horey u sheegay ahayd qof iyo cod, ama ay bilaabaan qaabka doorashadii hore ee maamul goboleed lagu soo doortay, ay keeni doonto inay dhabarjab xoog leh ku noqoto siyaasadii caddeyd ee madaxweyne Xasan Sheekh uu horey u watay ee ahayd in waddankan ay doorasho ka dhacday, isagoo bayaamiyey shirarkii horena looga hadlay in la qaban doono. Sidoo kale, waxaa ayadana mugdi xoog leh uu hareynayaa ishaysiga ka dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah, gaar ahaan arrinta Etoobiya, in ay keento dibudhaci horey u jiray inuu sii socdo haddii aan xal degdega laga gaarin, oo ahaa in madasha shirkeedii muddooyinkan dambeba hakadyo badan inuu ku jiro, walow la sheegayo in dhowaan uu qabsoomi doono, haddana taasi waxay kala caddaan doontaa maalmaha soo socda. Waxaase muuqata haatan inuu durba bilowday hardankii ka dhexeeyey maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, oo sida caadiga ahba mar walba kici jiray markii ay soo dhowaadaan xilliyada gebagabada xilhaynta maamul goboleedyada iyo tan federaalkaba. Ugu dambeyn, waxa aan ka dhur sugi doonaa sida ay wax noqdaan toddobaadyada iyo maalmaha soo socda oo kala caddayn doona ishardigan bilowday halka uu ku biishuban doono.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.